Doorashada hal kursi oo ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka ee ku harsan maamulka Hirshabeelle ayaa maanta oo Khamiis ah waxaa lagu wadaa inay ka dhacdo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, ahna caasimada maamulka Hirshabeelle. Doorashada kursiga tirsigiisu yahay 135 oo ay ka geeriyootay Allaha u naxariistee marxuumad Aamina Maxamed Cabdi ayaa doorashadiisa ka dhaceysa magaalada Jowhar, waxaana loo diiwaan geliyay laba musharax inay ku tartamaan kursigaas Golaha Shacabka. Guddiga doorashada Hirshabeelle ayaa shalay shahaadada musharaxnimo siiyey Maxamed Nuur Xuseen iyo Maxamed Aadan Daahir, kuwaasi oo ku tartami doona kursiga 135 oo ay ku fadhiday Allaha u naxariistay Aamina Maxamed oo qarax lagu dilay. Marxuumad Aamina Maxamed Cabdi oo ahayd xildhibaanad ka tirsan Golaha Shacabka baarlamankii 10aad ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu dilay qarax ismiidaamin ah oo lagula beegsaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maamulka Hirshabeelle ayaan weli dhammaynin doorashada kuraasta Golaha Shacabka baarlamanka 11aad ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana waxaa ku harsan haatan hal kursi oo ka mid ah kuraasta deegaan doorashadoodu tahay Jowhar.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.